Soomaaliyana mushkiladda haysata, anigu da'dayda markaan gadaal u akhriyey, hal sheeyo kusoo kooban yahay: seen waxyeelnaa in aan laysdhihinaa mushkiladoo dhan ah, wada tashi la'aan. Soomaalidu waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh. Diintoodu wada tashiyay ku dhisan tahay. Alle wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Dhaqankoodu wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Haddii laysqabto, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Haddii wax la samay tago, wixii laysku og yahay haddii ay ammaan waayaan, eed ma keenaan. Koox meel isla degan haddii ceelal iyo heshiisaha xoola biyo cabaan. Qoyska keliyahoo hal guri jooga tashi fiidaa ka lah waa berile. Intaasay ku dhisan tahay. Laakiin Soomaalida hadda joogta ma aqaano meel laga helaye, ha la isweydiiyo oo ha la wada tashado haddii la yidhaahdo, ma suurtoobayso. Qof walba ku leeyahay hal shayaan ku cileeyay taasna. Qof walba wuxuu rabaa maanta waxuu soo qaada isla maanta inay socdaan, degdegtaa ka badata. War saas wax kuma dhismaan.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.